Magacaygu waa Aamina Muuse Weheliye. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fikradaha qaldan ee laga aaminsan yahay cudurka coronavirus. Suulinta fikradaha qaldan. Dadka qaar ayaa aaminsan in cudurka coronavirus uusan ku faafi karaynin dhulalka cimiladooda kulushahay sida Soomaaliya oo kale. Fikradani ma aha mid dhaba. Fayrasku waxa uu ku fiday wadamo tiro badan oo cimilo kulul sida Soomaaliya lafteeda, Kenya iyo Itoobiya. Sida ugu wanaagsan ee aad uga gaashaaman karto ayaa ah inaad gacmaha maydhato muddo 20 ilbiriqsi ah adigoo isticmaalaya saabuun iyo biyo, iyo inaad had iyo jeer xirato afgashi amaba maask, iyo in aadan taaban indhahaaga, afkaaga iyo sankaaga. Ugu yaraana 2 mitir aad ka fogaato dadka kale. Dadka qaar ayaa aaminsan in cudurka coronavirus uu aafeeyo oo keliya dadka ajaaniibta ah oo uusan muslimiinta ama Soomaalida kuba dhicinba. Tani dhab ma aha. Waxaa cudurka laga helay kumanaan qof oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale u dhintay tiro badan oo isugu jira dad waaweyn iyo dhalinyaro. Waxa kale oo uu cudurku haleelay Soomaali tiro badan oo dibadaha ku dhaqan oo uu qaarkood u dhinteen. Sida ugu wanaagsan ee aad uga gaashaaman karto ayaa ah in aad gacmaha mayrato muddo 20 ilbiriqsi ah adigoo isticmaalaya saabuun iyo biyo, in aad had iyo jeer xirato afgashi ama maask, inaadan taaban indhahaaga, afkaaga iyo sankaaga, iyo in aad 2 mitir ka fogaato dadka kale. Dadka qaar ayaa aaminsan in dadka da'da ah oo keliya uu haleelo cudurku. Tani dhab maaha. Inkastoo dadka da'da ah iyo kuwa qaba cudurrada ah sida neefta, macaanka iyo cudurrada wadnaha ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan cudurka, haddana waxa uu cudurku haleelay dad da'yar iyo kuwa da'weynba, iyadoo dhalinyaro badanna ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Sida ugu wanaagsan ee aada uga gaashaaman karto ayaa ah inaad gacmaha maydhato muddo 20 ilbiriqsi ah adiga oo isticmaalaya saabuun iyo biyo, iyo in aad had ya jeer xirato afgashiga amaba maask, iyo in aadan taaban indhahaaga, afkaaga iyo sankaaga, iyo inaad ugu yaraan 2 mitir ka fogaato dadka kale. Dadka qaarkii ayaa aaminsan in la cuno cunooyinka qaarkood ama la cabo cabitaanada qaarkood ama fitamiinada ay uga gaashaaman karaan cudurka ama ku daawoobi karaan marka uu haleelo fayruska. Tani dhab maaha. Cudurka coronavirus ma laha wax dawo ah ilaa iyo hadda. Sida ugu wanaagsan ee aada uga gaashaaman karto ayaa ah in aad gacmaha mayrato muddo 20 ilbiriqsi ah adiga oo isticmaalaya saabuun iyo biyo, iyo inaad had ya jeer xirato afgashi ama maask, iyo inaadan taaban indhahaaga, afkaaga iyo sankaaga, iyo inaad ugu yaraan 2 mitir ka fogaato dadka kale.